Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Xasan. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa, insha Allah, gabay la magac baxay Dhiilka Xoor Kale oo daba socda maansadii uu ibafurkeeda lahaa Abwaan Heello ee la magac baxday Liinta Xoor Kale. Wuxuu yidhi: Xaada gabay haddaan Xasanow xaraf ka higaadsho, haddaan xiisadaa taagan aan mariyo xeerkeeda, anigoon dhanna u xaglinayn cidna xajiimaynin, xor Ilaahay haddaan gabaygayga xiise ugu yeelo, niman yahow xifaaltaka aad waddaan xumihii waa yaabe. Haddii aan wixii xunba xadhigga loo jiidin, oo xorriyatulqowl dowladnimo lagu xajiimeeyo, oo xishood iyo kala dambaynta xoogga aan la saarin, xeradaada kamaad soo cabteen dhiilka xoorka lehe. Xorriyadda markaynu qaadanay xamarta loo yeedhay, markuu xiisalowgii dalka sidii ugu xadhaynayay ee xabaaluhu ay bateen la isku wada xoomshay, xaaladdu markay sidaa ahayd haddaad xaadir noqon layd, gabaygaaga kumaad xiijiseen jeel lagugu xidho eh. Hay'adda iyo amnigu waa xeerka sharcigaa eh, haddii kale adiyo xoolaha xafid ma haateene, oo xafta iyo tuugadaa kaa xadi lahayde. Hadalkaaga inaad xeerisood xumaha u diiddo, xakamayso afkaaga ayay xaajadu ahayde. Xaq inaad u hadasha ayaan laga xumaadeene, xaashaa lilaahiyo sidaa xaqiiqdu sow maaha. Hal kalena waa Muuse iyo raggaa uu xilalka u dhiibtay. Haddaan xiisadaa taagan aan mariyo xeerkeeda, anigoon dhanna u xaglinayn cidna xajiimaynin, niman yahow xisaabtiinu waa xaalad gooniyah. Xasaanadda waxaad ku leedihiin xaajo dadweynaade, xagaldaacu waa ceeb iyo in wax lagugu xantaaye. Xaq u soora bulshada oo sharciga xeeleeya, xoojiya garaadkiina oo xanafta baabiiya, haddii kale xumaan inaad qaadataan xaqiiqdu sow maaha.